Gudaheeda fiiri wixii ka soo baxa. Ilaahu faaruqa ka dhigin, ilaahu faaruqa ka dhigin. Maryam bisinka u qabatay, bismillah ay tiri. Haye, fur fiiri. Ilaah anigu ceebeyn marinay. Waxaa waaye mugtahay gabar nagala joogtaa.
Saas
Ha. Ay noo fur baqshada.
Masoo fur haddana. Bismillah.
Bismillah. Wallaahi, wallaahi. Soo dhawaada barnaamijka Ducada Qalbiga, qaybtiisii farxadda iyo nasiibka ayaan maanta u joognaa. Waxaan idin sheegayaa in barnaamijka aan duubayno maanta oo ah maalin Shacbaan, laakiin Ramadaan uu bixi doono. Waxaa laga yaabaa inaad dhibsato barnaamijka baashaaliga iskaga dhex jiro iyo xoogaa yaro kadiskadiisa iyo naxdin naxdin yar, laakiin farxaddu waa si kasta waa la khayraa. Maanta waxaa igu ballansan mar kale saddex walaalo ah. Saddexda walaalaha Soomaaliyeed waa albinism amba albino, dadka noocan oo kale ah oo Soomaalidu siyaabo ay u faquuqaan, laakiin aaminsanahay dad qalbi fiican inay yihiin. Iyaga ayay sheekadan ku socotaa, balse nagu soo biro, subscribe, gambalka fur, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii. Facebook page-ka Ramadaanka daraaddii waxaan kaa codsanaynaa inoo tiraahdo follow iyo like. Barnaamijka Ducada Qalbiga maalinba waa madal, waqtiba waa marxalad, laakiin ujeedkiisu waa farxad. Mar kale maanta waxaa ila jooga laba dhalinyaro ah, isla markaana ah dadka Soomaaliyeed, weliba albinism ah. Marka hore magacaaga sheeg.
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin.
Zakariya Nuur.
Sakariya Nuur, soo dhawaada.
Waa dhowna.
Maanta waxaa marti ku tihiin barnaamijka Ducada Qalbiga aa marti ku tihiin. Marka hore adaan kugu horumarayaa, magacaaga dadka isku sheeg iyo xaaladaada.
Magacii Maxamed Amiin aan lahaa. Kuley barnaamijkan beriga soo qayb galay. Maasha Allah.
Maxaa Amiin degan tahay?
Tabeelasha Ibrahim.
Tabeelaha Ibrahim degan tahay. Maxamed Amiin, Ramadaana la galay. Ramadaanka sidee waa afurkaaga iyo waxaaga iyo maku diyaarsan yihiin mise waxaa leedahay Ilaah keenaya?
Wallaahi horta Ramadaan hoosta naga soo galay. Berigana xaaladda maaragtay oo Xamar waa xaalad isku xun oo kuley maaragtay oo dhalinyaro shaqo la'aan ay hayso. Kuley waxaan fur hadda maaragtay, alxamdulillah, kule hadda Ilaah ka sugoonaa.
Ilaah keenaya.
Ah, Ilaah keena.
Maantana waxaa marti ku tahay barnaamijka Ducada Qalbiga qaybtiisii nasiibka. Soo dhowow adigana, bal markaa magacaaga.
Waa dhowaahay, magacayga waxa waaye Zakariya Nuur Cabdi.
Sakariya Nuur Cabdi. Sakariya, degan tahay?
Waxaan deganahay degmada Wadajir.
Xaaladaada ka waran?
Xaaladeeda alxamdulilah waa iska roonahay. Waxaan iska ahay dadka oo waxaa ah albiniska ah.
Sax.
Waana iska roonahay, waa qof oo noloshiisa la halgamaya ahay. Alxamdulilah, Ilahay mahadiisa. Ilahay waxaan ka rajaynaya Ramadaanka inuu fadligiisa Ilahay wax noogu siiyo. Taas baa.
Caruur iyo xaas ma leedahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, waa dhaqanahay.
Maasha Allah.
Caruur waa leeyahay, xaas waa ii jooga.
Caruurtaada laakiin albinism ma ahan?
Maya.
Maasha Allah. Waayahay Maxamed, maanta waxaa ka soo qayb gashay barnaamijka Ducada Qalbiga qaybtiisii nasiibka.
Maasha Allah.
Nasiibkaaga eegeynaa.
Nasiibkaygaan aan tijaabinayna insha Allah.
Insha Allah. Labadan bakshadood ayaan idinkugu talagalnay. Waxaa ku jirta $100 iyo $100. Labadiina ayaa idinkugu talagalnay. Walaalo Soomaaliyeed ayaa gaar ahaan dadka ani igu xiran ayaa waxay jeclaysteen in aad barnaamijka nasiibka ah qayb ka noqotiin. Waxaana ku faraxsanahay inaadan ahayn dad dawarsado oo aad tihiin dad shaqaysto oo waxay helaana cuno, laakiin maalmaha ay ka gaabato la caawiyo.
Maasha Allah.
Ya, taasna ku faraxsanahay.
Saas.
Sharaf ay noo tahay maanta inaan wada joogno.
Maasha Allah.
Waxyaaba badan waa iska caawin doonaa, baahiyo badan oo lediin waa ka hadli doonaa. Marka qof kasta waxaa sii la yiri $100.
Maasha Allah.
100 adiga iyo 100 asiga.
Okay. Haye. Maasha Allah.
Marka nasiibkiina ayay noqotay maanta.
Maasha Allah.
Waana muhiim qofka nasiibkiisa wuxuu ku helo inuu qaato.
Maasha Allah.
Ya?
Dasiiso intaadan guda galin, qof saddexaad oo aqbala miyaa jiro? Marka dumarna waa.
Qof saddexaad oo barnaamijka ku ballamis?
Haa.
Maanta waxaa casuumna walaalaha albinismka ah.
Haa, gabar kaloo saddexaad jirto.
Oo albinism ah.
Haa.
Maxaan sameynaa?
Maasha Allah, waxaan sameynaynaa walaasheen wixii oo Oo anaga.
Soo geli. Waa la keenayso. Soo dhowow walaashay, aada ugu faraxsanahay inaan soo booqato. Marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga, xaaladaadana waa nooga warbixinaysaa.
Alxamdulilah.
Caafimaad qabaa.
Maasha Allah. Maryan, inta degan tahay?
Waa beri.
Xaaladaada nolosha naga waran.
Alxamdulilah.
Barnaamijka gadaalaa ka timid, laakiin qaybaa ka tahay.
Okay.
Nasiibkaagaan fiirinaynaa. Marina nagu soo biirtay, maadaama Marina nagu soo biirtay, lacagtan 200 ay ahayd, maxaa sameynaa? Haye.
Kuley walaashii nasiibkeeda cunay.
Nasiibkeeda qof yaalada way adigana.
Wallahi walaashin waxay anagana wax ka leedahay, nasiibkeedana cunaysa insha
Wixii aa heshay wax ka leedahay. Lacagtana 100 100 waaye. Maryan, nasiibkaaga horta waa wada arki doonaa. Waayahay, nasiib haddii taa nasiib adin fiirinaynaa, waqtigo nasiib adin fiirinaynaa. Halkan waxaa ku jira saddex lambar, laakiin si nasiibka aan u saxno, bakshad kale oo faaruqa ayaynu raadinaynaa oo lacag ku jirin.
Okay.
Kee kulet bakshadan waa faaruq, labadan lacagaa ku jirto. Marka waxa ugu muhiimsan hadda waa ujeedin, laakiin horqabashada aa nasiib ah, si loo kala horqabsanayo maarata ayaa nasiib noqon doonto. Saddex lambar waaye ya lambar qabso, ayadaa ka bilaabeynaa. Adigna lambar qabso, adigna lambar qabso. Lambarkaaga tus adiga.
Saddex waa.
Lambar 3 dadka tusi. Lambar 3 adaa u dambeeya. Adigana?
Lambar 1.
Lambar 1, lambar 2. Maray lambar 2 heshay. Waayahay, waxaa bilaabayo qofka lambar 1 helay aa bilaabi doono. Lambar 1 adaa helay, adaa fursad ku siinaynaa. Bakshadaa qaade, qof kasta bakshad uu furi doonaa. Bakshadaa qaadaysaa, waa furaysaa, waxaa ku qasban tahay gudaheeda waxay ku jiraan tuso. Haddii nasiibkaaga uu ku saacido $100 aa heshay, iyo haddii nasiibka uu ku saacidi waayo maanta. Gudaheeda fiiri wixii ka soo baxa. Ilaahu faaruqa ka dhigin, ilaahu faaruqa ka dhigin. Allahu akbar.
Maasha Allah.
$100 waaye.
$100 waa.
Haye.
Maasha Allah.
Dareenkaa ka hor.
Dareenkeeda aad ugu fiican yahay. Walaalaheeni waxaan soo dirinay waa u mahadnaqaynaa.
Haye.
Ilaahay waxaan weydiinaa bedel khayr Ilaahay inuu siiyo.
Ramadaanka ku moodaya.
Ramadaan kariim, Ramadaanka ugu talagalnay, afurka Ramadaanka waaye. Ilaahay ka ajar siiyo.
Maasha Allah. Allahu akbar.
Hal qof oo soomay, qofkii afuray waxay lamid tahay asoo asna soomay oo laba ajar uu leeyahay.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay waxaan weydiinayaa awlaadooda iyo maalkooda inuu Insha Allah.
Baqshada sakaan. Boqolkaaga jeeb gasho.
Insha Allah.
Waayahay Maryan, qofkii labaadaa noqotay ee wax qabsanaya, inkastoo ahayd qofkii saddexaad ee meesha yimaaday. Maryan, haye. Maryan bisinka u qabatay, bismillah ay tiri. Haye, fur fiiri. Ilaah anigu ceebeyn Maryanay. Waxaa waaye mugtahay gabar nagala joogtaa.
Ah, saas waaye.
Ha. Allahu akbar. Maryan waa istatiibka iska laba keen.
Masha Allah.
Waa qoshay.
Masha Allah.
Baqshada iskeen. Maryan, dareenkaa ka waran? Haye.
Ilaahay jiray xasanaad Allah ka siiyo ayakana.
Maasha Allah. Maryan, nasiibkaaga noqday.
Maasha Allah.
Inkastoo waxaa nasiib ay ahaayeen, qof qof nasiibkiisa ka celin karo ma laha.
Sax.
Nasiibkaagay noqotay. Marka ninkaan odagaa dareenkiisa fiirinaynaa. Maxamed Amiin Yare, Maxamed Amiin, nin waxaa ahayd dadkii kow aan wacna ahayd, waana ka xunnahay. Dareenkaaga ka hor, Maxamed Amiin.
Maasha Allah, walaalihii wixii laan ku faraxsana, kuley nasiib waa la cunaa.
Laakiin waa jeclaad boqolkaaga qaadato.
Waa jeclaa, laakiin alxamdulilah walaalihii waa ku faraxsan inay helaan.
Ah, lambar 3 ahayd, laakiin balantu waxay ahayd baqshadana furto.
Mashqada.
Ah, inaa furtay balanteed.
Shaqadana
Ay noo fur baqshada.
Masada farada bismillah.
Bismillah.
Wallaahi waa wallaahi.
Lacag ku jirta.
Lacag ku jirto. Soo fi aragnay.
Nasiibkaada ku caanana badan. Boqolkii ama ku badan tahay ka yartaa, maasha Allah.
Ku jirta.
Boqolkiiba ku jirto.
Ah,
Nasiibkaada ku heshay.
Maxamed, haye.
Maasha Allah, waa faraxsana.
Marka hore waan xoogaa, laakiin Maxamed oo qosashay.
Ma waxaa ogaa inay
Aan wax weynin. Masha Allah.
Ah, Maxamed, dareenkaa ka waran?
Maasha Allah, waa faraxsanahay. Alxamdulilah.
Nasiibkiina waaye.
Maasha Allah.
Lacagtaan idinkaa helay, umahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka Ducada Qalbiga. Dadkii lacagta soo dhiibtay maxaa leedihiin oo ugu ducaynaysiin? Haye, adiga.
Kuley ajir xasanaad Ilaah ka siiyo. Maasha Allah, kuley Ramadaanka waa naga faraxsiiyeen. Kuley Ilaahay kana maaragtay oo abaal gudo.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Ilaahay awaalkooda jannada Allah ugu gudo, owlaadooda iyo maalkooda Ilaahay ku xafido. Sadaqada waxay badisaa maalka, maal ma dhinto. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo waxay haystaan. Anaa tan ayna siiyeen, Ilaahay inuu anagana noo calfo, Ilahay noogu barakeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Haye Maryam.
Ilaahay ajir xasanaad Allah ka siiyo, bedel khayr qabo Ilaahay soo geliyo.
Waa mahadsantihiin.
Caafimaad Ilaahay siiyo.
Waxaa noo balanaa Ramadaanka dambe inuu Ilaahay na kulmiyo.
Ilaahay nool yahay insha Allah. Asalaam.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa laga yaabaa in aragti aad qabto, aragti walba oo aad qabtana waa fikradaada, laakiin waxa aad doonto ayaa noo sheegi kartaa, waana u madax bannaan tahay. Intaan dib u kulmayna, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantaha adiga la socdo ilaa iyo dhammaadka.